Bayna fadhiisiyeen ardaa ka go-an xaafadda ayaanu fadhiisanay. Ardaagii markaanu fadhiisanay, show cilmiga meesha ku jiraa waxa weeye odaygani 12 carruur dhala, 12-kaa qub iyo dig iyo dhabi iyo hawadaa in laysla maro oo dabka layskula soo noqdo ayuu kaga dhala islaanta oo bilaashba waxba laguma kala cuno iyo qadanay kastoo magaranaysa xiisiba kuma kala dhanaasto. Annagoo iska fadhina ayaa show odaygii islaantii habeenkii habeen jimcaa bay ahayd isiri dee magaranaysa hawshiina si wanaagsanna dee wanaagna kama dhexeeya labada qof oo adiga haddaan idinka sheekiyey. Ayuu yidhi na ayuu mid dhankaa go-an oo miina la qaraxday la yidhi intaasaa fuuqsan oo carruurta ku jira oo isla kooxda islaanta la socotaa. Kooxda carruurta way kala jabsantay, lixna odayga la socotaa, lixna islaanta. Mid intaa go-an oo miina la qaraxdo islaanta la socda ayaa kaalaya dhargeyga yaa ku karsaday, dhargiisa halka yaalla, midhahana Jaamac, midhaha Qadan baa ku karsatay, midhaha Xaawaa ku karsatay. Markaasuu yihi, Xaawo ah naa Xaawe maxaa ku geeyey? Odayguna waa intuu doonay in la isqabto dagaal waxaan ahay dee laislaantii uma dhawaan karaya. Markaasuu isaantii soo haado tiri, keebaa ku karsatay, teebaa ku karsatayna kayga kooxdeedii. Odaygii baa yidhi carka carka oo dhabi halkaa kala soo booday. Mid kala car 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 islaanta taabsi car, waa la kala jabaysaa. Islaantuu suray, laydhay cabtay, isna laydhuu ka daba cabaysaa. Waxay nagu soo beegeen iyagoo hawadaa isla maraya, lixdiina ay lixna dhinac, 12-kii carruurna lixna dhinaca ka yacsan, lixna dhinaca. Car islaanta ku dhufaa bal odayga la gaadhi Ilaahay ha ku samaysta oo saa loo alanyo. Annaguna waxaan waar miyaa la iskalayo, waan sii hor yaacno. Waxaan sii boorta dee haddii ay wixii balaayo kala noqotona aad saa ku orod dhamaystaan oo hore u yaacdaan, haddii ay reerkoo qura tahayna aa xal dee magaranaysa kusoo istaagtaan. Saasaan isu wada dabiica. Annagana hor yaacayna. Waxaan ogaanay in reerka aan cidi tarrixine iyagoo qura yihiin oo iyagoo qura islaynayaan. Markaasaan ku soo qabanay saas deedna markaasaan waar kala jooga oo reerka islaameed oo kala jooga oo reerka eedna islaantii ugu soo horeysaa tiri, war yaadha nimanka islaameeda, war hanagu dhex dhimanina, waa isla naqaanaa, waa isla naqaanaa, hanagu kala dhex dhimanina. Iyagoo uuraaba isla kaaya dhaafay, burka la isla gaadhayo, dhagaxa hidha labada isla hadhaya ee isla fadhiisanaya tinacdagtiisa timaha iska rogaya, iyadoo saa loo kokoosan yahay buu odaygii islaantii gaadho intuu la badkaa kala maray oo hawadaa la qabto dhulka kula soo noqday ayuu dun ku qabsaday halkaa. Deedna say soo noqdeen. Markaa odaygu uu islaanta u qabsado, kuwa kale way iska noqonayaano. Macnihii lixdii dee islaanta la socotay iyo lixdan kalena waxay doonayaan odaygu inuu islaanta qabsada moogta. Lixdan islaanta la socotaana inaanu qabsan bay doonayaan, laakiin markuu qabsado waxaa la waar caawa inaga badiyo, inaga marsha. Lix 12-ku waa soo noqdeen. Saan waar yaadheen anagoo ardayga joogan nagu soo noqdeen, maxaa idinku dhacay? Waar waa islaantiyo odaygiyo kuwaan islaynaa oo isla naqaana, war baa nagu dhex dhima gaadheen oo dhagxaantaana tuuran iyo burarkaasi is qabsan gaadheen. Waa deedna imika islaantii odayga mee waa hawshooda wataale soo noqon imanayaan. Qisadii iigu yaabka badnayd ayay ahayd habeenkii.